Taada iyo qoyskaaguba uga faa'iidaystaan. Hadda aan si toos ah ugu gudubno sheekadeena xiisaha badan. Shaqaalaha shirkaddu si farxad leh ayay u sameeyeen tikidhka kaftanka ah, hase yeeshee ma aysan filayn in ninka iyo sodohdu arrinta si dhab ah u qaadan doonaan. Markii ay haweenaydu dareentay wax isbedelay, waxay isku dayday inay runta sharaxdo, balse ninka iyo hooyadii ayaa si kedis ah uga hor istaagay. Waxay ku doodeen in qofkii tikidhka gacanta ku haya uu iska leeyahay. Sodohdii xitaa waxay ku talisay in wiilkeedu marka hore furo xaaskiisa si uu keligiis ugu helo abaalmarinta. Iyagoo kibir ka muuqdo ayay ku dhawaaqeen inay noqdeen reer taajir ah, islamarkaana haweenaydu aanay u qalmin inay ka mid ahaato qoyskooda. Hadalladaas qalafsan waxay qalbi jab iyo naxdin ku rideen haweenaydii, maadaama ay aragtay wejigii dhabta ahaa ee ninkeeda iyo sodohdeed. Iyadoo murugo iyo caro isku dhafan dareemaysa ayaa saaxiibteedii ugu dhoweyd si lama filaan ah u soo baxday, kuna oroday laabta ninka. Markay maqashay warka ku saabsan 800 oo milyan, waxay noqotay mid si xad dhaaf ah u faraxsan. Waxay soo saartay qalab muujinaya uur, iyadoo ku andacoonaysa inay sido ilmo uu ninku dhalay. Xaaskii ayaa si caro leh u dalbatay sharaxaad, balse saaxiibtii si kibir leh ayay u sheegtay in intii ay haweenaydu habeenkii shaqada ku maqnayd ay iyadu ninka wehlin jirtay, sodohduna ay arrinta ka warqabtay. Xitaa hortiisa ayay ku ammaantay inay tahay gabadha ku habboon reerka. Ninku isagoo isla weyn ayuu ku dhawaaqay in saaxiibtaasi tahay jacaylkiisa dhabta ah, wuxuuna ku amray xaaskiisa inay si degdeg ah u furto si boos loogu helo tan kale. Markaas ayay haweenaydu si buuxda u fahantay khiyaanada haraysay. Waxay go'aansatay inaysan shaacin in tikidhku yahay kaftan, islamarkaana aysan muujin saamiyada shirkadeed ee ay haysato. Ninka iyo hooyadii waxay ku amreen inay guriga ka baxdo iyadoo waxba haysan, hase yeeshee guriga iyadaa iibsatay. Waxay si cad u sheegtay in haddii furiin la rabo uu dhici karo, balse guriga dib loogu soo celiyo, haddii kale arrinta maxkamad ayay gaari doontaa. Ninku si caro leh ayuu ugu hanjabay dacwad, balse xaasku si degan ayay ugu jawaabtay inay haysato caddaymo muujinaya khiyaanadooda. Sodohdii ayaa ku eedaysay damac, hase yeeshee haweenaydu waxay ku adkaysatay inay rabto gurigeeda oo keliya. Ugu dambayn, ninku guriga ku wareejiyey xaaskiisa, waxayna wada qaateen warqaddii furiinka. Kadib furiinka, ninku wuxuu la damaashaaday saaxiibtiis iyo hooyadii, iyagoo ku faanaya hantida ay filayeen inay heleen. Dhanka kale, haweenaydu guriga ayay ku noqotay si ay alaabtooda u ururiso. Waxay ogaatay in ninku weli isticmaalayo kaarkeeda labaad ee deynta. Markaas ayay bangiga la xiriirtay oo joojisay dhammaan kaararkii uu adeegsanayay. Ninku isagoo aan ogayn ayaa dukaan dahab ka iibsanayay hadiyado qaali ah, balse kaarkiisii waa la xanibay. Wuxuu isku dayay inuu xaaskiisa la xiriiro, balse iyadu way ka xirtay. Qofkii aan daacad ahayn uusan noqon karin mid ku farxa barako dhab ah. Ugu dambayn, sheekadani waxay xasuusin u tahay in jacaylka iyo kalsoonidu yihiin tiirarka ugu muhiimsan ee qoyska, halka damaca iyo khiyaanadu ay yihiin dariiq burburkeena. Qof kasta waa inuu ka fiirsadaa go'aanadiisa marka uu la kulmo maal iyo imtixaan, maadaama dabeecadda dhabta ahi ay soo baxdo marka la arko fursad faa'iido weyn leh. Sharaf, dulqaad iyo caqli ayaa ka qiimo badan hanti kasta oo la maleeyo. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, fadlan ha ilaawin inaad subscribe saarto channelka si aad ula socoto dhammaan muuqaalada cusub ee soo socda. Taageeradaadu waa dhiirigelintayda. Sidoo kale like saar muuqaalka si uu u gaaro dad badan, una muujiso inaad ka heshay. Ugu dambayn, share garee muuqaalkan si asxaabtaada iyo qoyskaaguba uga faa'iidaystaan sheekadan xiisaha leh. Mahadsanid taageeradaada joogtada ah.